Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaantiinba. Waxaan filayaa in aa ku nooshiin yacni nolol khayr qabta, inaa farxad ku nooshihiin, inaa farxad kusoo toosteen, inaa caafimaad qabtaan baan idin rajeynaya dhammaantiinba. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Inta samaha jecel, inta wanaagsan, inta qalbiga wanaagsan, inta jecel ummadda Ilaahay inay wada wanaagsanaato, inta mataqaanaa nadiifta ah, inta qalbiga nadiifta ah leh, inta bini-aadanka Ilaahay uu ka ammaan helo, inta mataqaanaaye kalkaalisa ummadda, inta dulmiga neceb, inta mataqaanaaye u hiilisa danyarta, inta mataqaanaaye dadka dulman u hiilisa, inta yacni xariirta ah, inta naxariista badan leh, inta qalbiga wanaagsan leh, inta aan salaantu waxaa la yidhahdaa naashnaash. Ad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waan idin salaamaya mar labaad, baan idin salaamayaa si qurux badanna waan idin salaamaya oo weliba sharaf iyo karaamo ayhe ay kula arrintahay ayaan idin salaamaya. Runtii bini-aadanka Ilaahay markuu abuurayay, qofba si uu abuuray. Qofba Ilaahay fikir gooniya iyo caqli gooniya ayuu Ilaahay geliyay. Qofba si buu fakara. Qofba mataqaanaaye fikirkiisa uu yahay fikir anaad adugu ku raacsiisan, laakiin se bini-aadan kaloo fara badani ay ku qanacsan yihiin, ku raacsiisan yihiin. Qofba waxaa jira fikirkiisa aad adugu ku qanacsanta, laakiin dad kaloo fara badani ay kasoo horjeedaan aanay ku qanacsanayn baa jira. Ma fahantay? Marka bini-aadanka Ilaahay sidaa Ilaahay faraheyna u sameeyey, faraheyna Ilaahay muu samey, sidaa Ilaahay faraheyna u sameeyey ayaan bini-aadanka Ilaahayna aan Ilaahay yacni caqligooda aanu u sameyn iyo fikirkooda aanu. Marka sidaa ay bini-aadanka Ilaahay u kala caqliga duwan yihiin, u kala fikriga duwan yihiin, dadkuna ay u kala raacsiisan yihiin, ayaa mataqaanaa dunida ay ku socotaa. Laakiin xadaaraddu maxay tahay, ilbaxnimadu maxay tahay lagu sheegaya? Dadka qaar baa marka la qofkaasi waa ilbax u qaato la soo boodi kornayo, alla qofka ilmihigaabaa ka wanaagsan. Doesn't mean, macnaheedu maaha qof miyi. Qof miyi degana waxaa jira qalbigiisu xadaarad leeyahay oo ilbaxa, oo qof weliga yaalay magaalo kusoo koro, magaalo saa u taagnaa, intuu doono ka ilbaxsan yacni ayaa jira. Laakiin xadaaradda iyo ilbaxnimada marka lagu sheegayo waxa weeyaan waa qani, waa wax Ilaahay bini'aadanka uu ku abuuray. Qofba qofku ka xadaarad badan yahay ee ka ilbaxsan yahayna yacnii wuu ka horumar badan yahay, wuu ka horeeya. Qofba qofku qalbiga Ilaahay uu ka dhigay mataqaanaa heermiyi oo qalbigiisu miyi yahayna, yacnii dadka wuu ka hadhaa oo yacnii gadaal buu u socdaa. Marka waxaan xadaaradda lagu sheegaya horta marka ugu horeysa waa very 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 important. Kelmaddan la yidhaahdo miyi ama heermiyi, kelmadda la yidhaahdo ayaa waxay tahay kelmad yacni dad fara badan ay siyaabo fara badan u fasiraan ama ay mataqaanaa u turjuntaan ayay tahay. Laakiin anigu miyiga waxaan u aqaanaa qof mataqaanaay caqligii Ilaahay ka kala dhibay baan u arkaa. Waxaan u arkaa qof yacni caqliga ka madow oo aan mataqaanaa waxyaabo fara badan aan kala saari karaynin, oo yacni dhaga xidhan oo jaahulaa oo aan u furfurnayn adduunka, aan u furfurnayn ayaa jira, moogtay. Dadka caynkaas oo kalea ayaan waxaan ku tilmaami karnaa yacni badow ama heermiyi baan ku tilmaami karnaa dadka caynkaas oo kalea. Waana dadka dadka ka dambeeya badana inta faraha badan meel dheer wax kama eegaan, ma fekeraan, yacni meelo fara badan oo nolosha ka mid ah ama godad fara badan oo nolosha ka mid ah oo qofka bini'aadanka ee xadaaradda leh uu ka qiimeeyo dadka bini'aadanka kama eegaan runtii. Marka waxa weeyaan waa anaa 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 awsagii waxba haddana ah. Markaas yacni waxyaabaha ka midka ah ayaan idin soo qaadanaya, pointiyada ka midka ah dadka mataqaanaa qalbiga ka caydha ah ee yacni dhinac walba ka caydha ah ee Ilaahay saa ugu talagalay inay caydh ka noqdaan dhinac walba ayaan soo qaadanaya. Waxyaaba fara badan ay yacni isticmaalaan ay iskareeyaan. Badanaa waxay isku dayaan isagoo qof bini'aadan ah oo isagu suuligelaya oo kasoo baxayo, cunto cunayo, neefsanayo, og yacni in Ilaahay abuurtay, isla markaana og qof kale oo bini'aadan oo isaguna sidiisaasoo kale ah oo Ilaahay abuurto, cunayo oo neefsanayo, soconayo, sharaf iyo karaamo Ilaahay korkiisa saaray, ayuu wuxuu isku dayayaa yacni inuu qofka bini'aadanka noloshiisii u cidhiidhi geliyo. Waay qof bini'aadan oo Ilaahay abuurtay oo adiga siduu Ilaahay kuu abuurtay uu abuurtay aad isugu dayeysaa qofka bini'aadanka inaad noloshiisii cidhiidhi gelisid? Marka horta Waxaad ogaataa marka ugu horeysa qof bili-aadan oo Ilaahay abuurto, sharaf iyo Ilaahay karaamo siiyo, kalsooni qaba, inaad adigu noloshiisa aanad cidhiidhi gelin karaynin. Laakiinse it makes you look like, yacni, idiot. It makes you look like inaad qof stupid tahay. It makes you look like inaad tahay qof caydha oo dhinac walba ka caydha, oo caqligii ka caydha, oo yacni garashadii ka caydha, oo Ilaahay dhinac walba uu uga soo dhigay qof yacni empty oo zero inaad tahay ayuunbay ku tusaysaa, ma fahanta? Dadka caynkaasina aad iyo aad bay imika usoo bateen oo ay inuugu soo bateen runtii. Waxaana la yidhaahdaa Soomaalidu intayna faraha badanna waxaynu carabnaa waxaynu Soomaalidu waa dad xaasidiina oo xaasidnimada ayaa aad iyo aad ugu badan. Laakiinse waxay sameeyeen dadka iyaga is affect gareeya. Yacni qofba wuxuu arkaya sabool ayuu wuxuu arkaya qof kale oo yacni caqligii dhinac walba ka caydha, wuxuu sameynayo jidkiisii buu raacaya, ku dayanaya, oo wuxuu isleeyahay waxaan qofkan sameynaya waaba. Mid baa maalin dhaweyd talo iga qoslisay. Maalin dhaweyd maalin really waxay ahayd malaha 2 days ago, something like that. Waa gabadh ay caadifadii waday iyo qabyaalad ay waday, oo caadifadii iyo qabyaaladu yacni igu timi. Markaasba waxay igu tiri, yacni ilaa wax kale isugumaanaan iman, isma naqaano, ismaanan mataqaanaaye kulmin, meel kumaanaan kulmin, ismaan. Waxaa isu kay keenay, waxa ii keenay ayada aniga waa caadifad iyo qabyaaladunba ayada ii keentay aniga. Caadifad iyo qabyaalad iyadoo ay wado ayay aragtay, yacni one of my programskayga aan soo qoray meesha soo dhigay ayay aragtay. Dabeetana comment bay ku qortay. Waxay tiri, "Adigoo Isaaqa orodoo isa soo dil," bay tiri. "Adigoo Isaaqa ayaa," waxay tiri, "nin midgaani kaa shaqeeya." Seriously, dadka caynkaasa ayaa inala nool oo doonaya inay wax kula share gareeyaan, oo doonaya inay mataqaanaa kula dhaqmaan. What's wrong with the midgaan? Marka waxa aad iyo aad iiga yaabiyo maskaxdeeda ka weynaatay waxa weeyaan, waxay tiri, Adigoo Isaaqa ayaa," waxay tiri, "midgaan kaa shaqeeyaa," bay tiri. Wax aad iyo aad loola yaabo runtii. What's Isaaq? Isaaq muxuu yahay? Isaaq ma karaamo bini'aadanka Ilaahay dheer baa Ilaahay korka ka saaray? Muxuu yahay Isaaq? Se midgaan muxuu yahay? A human being like you, adiga kaa sharaf badan oo kaa karaamo badan oo Ilaahay abuurtay miyaanu ahayn? Se miyaanad ogeyn bini'aadanka Ilaahay waxay ku kala karaamo iyo sharaf badan yihiin? Naa Ilaahay wuxuu kuu diray iyo adiga iyo Ilaahay wuxuu idinka dhexeeyey inaad qabatid ummadaydan Ilaahay ay ammaangelin inuu ku yidhi. Horta ma ogtaa Ilaahay? Ma la socotaa? Jaahilnimada caynkaas ilaa harkaa gaadhay sometimes madax xanuun bay igu ridaa runtii, wallahi bilaah. Anaa love midgaankaad sheegaysid haddaan heli lahaa anaa abaal ku qabay. Marka eeg, yacni baradhey malaha horta Soomaali ha ku barato oo Soomaali u soo caan bax oo Soomaali caan u noqo. Waxa weeyaan waa Soomaali xumaantooda oo soo caan bax, xumaantoodana baro weeyaan, ma fahantay? Inta aanad caanka ahayn Soomaali waxbaa kuugu laaban wallaahi. Waxaad u haysataa inay dad sharaf leeyihiin, waxaad u haysataa inay dad wanaagsan yihiin. You are so proud, Soomaali baa tahay baad leedahay, laabtaad garacanaysaa because umaad dhaadhicin xumaantooda ismaydan arag. Laakiin maalintaad tirahda Soomaali aad u soo caan baxdid, ee tirahda Soomaali baa caan u ahay, ay ku bartaan, then maalintaasay kuu tahay horta barasho wanaagsan. Kursiga ku fadhiiso, Soomaali ayaa maalintaa aad baran doontaa waxay yihiin runtii. Laakiin Soomaali anu maanta waan aqaanaa, waana bartay. Laakiin mid baan idiin sheegaya: jaahiliin baa tihiin, wada caqli xun oo kala damiir xun baan ku leeyahay. Naagti waxaa soo qoraysayna waxaan ku leeyahay doqon ayaa tahay, jaahilada. Markaas waxa weeyaan intaasoo kaliya mahee, maalin walba waxaad arkaysaa intaas oo kun oo comment oo message oo yacni kaa yaabiya ayaad arkaysaa maalin walba, moogtay Soomaali ee kuula imanayaan. Waxyaabaha ugu waaweyn een aad iyo aad ula yaabo runtii, een aad iyo aadna uga xanaaqo, waxaa ka mid ah cunsurinimada, yacni dhib dhaan dhaadhacsan iyo xumaanta iyo qabyaaladda aan meel gaadhsiisnayn iyo isla weynaanta aan meel gaadhsiisnayn. Yacni qoys walbaa wuxuu isla jooga cirkaas isla jooga, wax alaalexa yihiin ma jirto, nothing. Adduunka wax alaalexa ka tihiin ma jirto, nothing baa tihiin, zero baa tihiin. Waa laydinka yaacaa, tuug baa laydin yaqaanaa, wax alaaliyo waxa adduunka ka tihiin ma jirto, eber eber loo geeyay baa tihiin. Haddana cirkaasay isla wada joogtaan idinkiibaa cunsuriyad iyo meel alaaliyo meel caadifad, meel alaaliyo meelay ka timi ayaa la wada ooyeysaan oo la barooranaysaa. Kii kula hadlaaba caadifad buu la ooyayaa oo la barooranaya. Markaas eeg, Soomaali Eber eber loo geeyo weeyaan. Eber loo muxuu baxaa? Muxuu soo baxaa? Zero. Adinkoo saasa ayaa haddana caadifad, ayaa haddana cunsuriyad, ayaa haddana 24-ka saco waxaa la ooyeysaan xanuun dhibdhaam idin wada haya. Xanuunkaasina muxuu yahay? Caadifad iyo qabyaalad iyo cunsuriyad idin haysa weeyaan xambaarsiisantiin. Dee cunsuriyinta adduunka marka lasoo koobo la sheego, adinku mala cid kale u taqaaneen Soomaali weyaan. Dhexdooda weliba iyaga isku haysto. Dadka kale cunsuriku maaha, ayagaa cunsuri isku ah dhexdooda, ayagaa cunsuri isku ah. Caadifadda meeshaa ka socotay, xanuunka meeshaa ka socday, jilbaha aastay ee loo socon kari laayahay Soomaali ka dhex socotay, you can imagine. Waad yaabaysaa, waa wax aad iyo aad loola yaabo. Marka waxaan idin leeyahay, we're not good people, wallahi. Soomaaliya good people ma tihidin. 24 hour 7-ka waxaa iga socdaa waxa weeyaan waa xumaan iyo cay iyo cunsurinimo iyo cay aanan galabsan iyo mataqaana xumaan aanan galabsan ayaa 24 hour 7-ka igu socda. Because of what? Because of cunsurinimo, xaasidnimo ayaa mataqaanaaye aan ku galabsaday. Waa maxaad ummadda Soomaaliyeed aad mataqaanaaye aad dee si ugu aragtaa? Maxaad qolkaad ku jirtay aada uga baxday? Maxaad yacni saan u cadifadaysanahay aad noola cadifaysnaan weyday? Maxaad ummadda Soomaaliyeed aad u kala qaybqaymi weyday, aad si ugu aragtaa? Maxaad anigu waxaan anigu arkay, anigu xanuunkan anigu haya oo adigana kuugu dhici waad ila qaadi weyday ayaa laygu caayaya oo laygu habaaraya oo 24 hour 7-ku oo xumaantu ay igu socota aanan galabsanin. Xumaan ma lihin runtii anigu, laakiinse dee waxaanan galabsanaya ummadda Soomaaliyeed magaceeda aan ku galabsaday runtii.